Annagu maanta haddaanu baabuurta dhagaxa aanu haysano, Hargeysa 2 maalmood gudahood baanu ku qaban lahay. 8 bilood oo Cirala ka dhashay iyo intii ka dambaysay Asalam ismaana hor fadhineen. Argagixiso aan Asalam ahaynu ma jirto. Ismadoodii ugu waaweynaa ee Shaydaan Buurmada uu ka mid yahay baa taageeray, uu yidhi dowlad baa noo joogta, koonfur noo joogta, mana maqli karo wixii hadda ka dambeeya. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ceriya dhulba leh ayaa xeraa laga qabsaday, gaadiidna la kaxaystay. Wax la yeelaya maaha. Haddaydan sidii SC aydan qoriga qaadan, haddaydan sidii SC naf iyo maalba aydan hurin, haddii sidii SC aydan isu xorayn, haddaydan sidii SC aydan dhexda aydan isku tashan, haddii sidii SC ayna idinka go'naan inaad wax iska celisaan oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa warbaahinta Raxanreeb iyo shaqaalaheeda. Aad baad u mahadsantihiin, waa dhowahay. Wixii ka dhacay Aadan Yabaal kelmad baan ka odhanayaa. Wixii ka dhacay Hargeysa ee laga sameynayay iyo taageerada argagixisadana laba qodob baan iyadana isdul taagayaa haddii Ilahay ii ogolaado. Haddaan ku horeeyo Aadan Yabaal, wixii ka dhacay wax cidi horta raalli ka noqon karta maaha. Dowlad 20 sannadood dhisnayd iyo ka badan oo maalin walba la leeyahay 25 wiil oo afar meelood u kala socdaa midba meel ka soo weeraray oo xeradii waa la qabsaday, aad bay annaga noo dhibaysaa, aad bay waxay u tahay, ma garanaysaa, mas'uuliyad darro. Waxaan leeyahay arrinkaas arrin lagu ceebaysan weeye, aanu ku ceebaysannahay oo dowladda federaalka ku ceebaysan tahay iyo saraakiisheeda iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Sideedana haddaan dhaliisha la qaadan, waxa weeye wax ka xun baa looga dhacaa. Maalin walba waxaa leedahay gaari qaraxa waxaa lagu soo weeraray xeryo dhufayskooda iyo difaacooda uu xidhan yahay. Wax lagama barta miyaa? Cashar lagama qaata miyaa? Taatikada lama bedela miyaa? Wax suuragala maaha, wax suuragala maaha. Afka aan caawa ku hadlayaa waa af ciidan weeye, maaha af shacab maaha. Dhaliisha meesheedana in loogu tagaa way fiican tahay, dadkuna inay ka hadlaan waxyaabo kale ku mashquulaan maahee, tan lafteeda in lagu mashquulo oo laga falceliyo ayaa aada loogu baahan yahay. Waayahay, nimanku markay wax soo weeraraan ee la arko inay weerar yihiin, xabadihii soo fureen, maalin walba waxaa leedahay gaari qaraxa baa lagu dhufto, waa la galay meesha. Meesha hotel maaha, guri magaalo dhexdeed ku yaallana maaha, waa bannaan. Gaadhigu masaafada uu soo jirana waad aragtaa, oo habeenkii hadday isticmaalayaan dagaalku ay rabaan inay qaraxyo sameeyaan, dee gaadhigii leerkiisa oo la arkaya ee waddu haya, maalintiina dee waaba la arkaa. Ma waxaa keliya la waayey qori gaadhigaa ka hortaga oo intuusan xerada soo gelin halkaa ku qarxiya? Arrintaasu shaki weyn bay leedahay, shaki weyn bay leedahay. Anigu ma raba haddeer inaan cid eedeeyo. Waxaan ma ciidanka dowladda dhexdeeda cidu ku dhex jirtaa? Ma sibaa wax yihiinoo waaba ciidanku waa falan yahayba? Sideebaa 10 sannadood loo leeyahay gaadhi qaraxa intaa lagu dhuftay baa xero ciidan la gala? Miyay ka fara badan yihiinoo ma hurin baa meesha waxa deganoo 20,000 bay iskugu yimaadeenoo ilaa 100 kilomitir bay qabsadeen nimankuyo ceryo dhul bay iskaga yimaadeenoo diyaaraday wataan? Caqligal maaha. Difaaca maanta aan arkayey difaac nin ciidan xogga dalka Soomaaliyeed oo mushahar qaato oo lasoo tababaray ya oo Gorgor iyo Haramcada meel laga saaro meeshaasu may ahayn. Fariintaas waxaan rabaa in la gaadhsiiyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay-adaha dowladda meel kasta joogaan, macal madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. War haddii aad u baahan tihiin tala in laydinka siiyo khawaarijta sidii loola dagaalami lahaa, sidii waxa kan aad leedihiin gaaribaa meel lagu dhuftay oo waa la galay looga hortegi lahaa, Cabdillaahi Sharcidoon baan la yihahdaa, xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanaan jiray intii halgankii iyo ka hor dhowr sannadood baan hadda joogaa gobolka Sool. Halgankaana uga imid meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliska guud baana ka tirsanaan jiray. Waxaan rabaa inaan tala idinka siiyo qaabka aad uga hortegaysaan. Haddii lay baahdo marka waa lay helaya, magacaygana waa la yidhahdaa, waxaana laygala soo xidhiiri karaa warbaahinta aan ka hadlayo ayaa idiin soo gudbin kartaa insha Allahu tacala haddaad ii baahataan. Haddaan ku nuuxnuuxsado waxaan leeyahay haddii aan xisaabu imaan, haddaan casharada la bedelin iyo taatikada.
Haddii aan isku shaandhaynu dhicin oo isla xisaabtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan dhicin, ceeb baa looga dhacaya. Waad ogtihiin maanta gaadiidka ay ku qaateen iyo khasaaraha meesha ka dhacay. Aad iyo aad baan uga tacsiidaynayaa wixii halkaas wax ku noqday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u booga dhaya baan leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa adoo kale Shabeellaha Dhexe, Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta oo koonfura oo dagaal ka socdo oo khawaarijta Asalam ay ka dagaalamayso. Anigu Shabaab odhan maayo, Asalam baa ka dagaalamaysee. Waxaan leeyahay haddaydan sidii SSC aydan qoriga qaadan, haddaydan sidii SSC naf iyo maalba aydan hurin, haddii sidii SSC aydan isu xorayn, haddaydan sidii SSC aydan dhexda aydan isku tashan, haddii sidii SSC ayna idinka go'naan inaad wax iska celisaan oo dalka iyo dadkaba la badbaadiyo, waxaan leeyahay ciidamada ha laysgarab taago, ha laga barbar dagaalamo. Mana maqli karo wixii hadda ka dambeeya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo ceriya dhulba leh ayaa xeraa laga qabsaday, gaadiidna la kaxaystay. Wax la yeelayo maaha, wax la yeelayo maaha. Annagu haddaanu haysanno baabuurta dhagaxa ah ee dowladda federaalka loo keenay, maamul goboleed kastaa xaq wuxuu u leeyahay gaadiidkaas meesha lagu qaatay iyo xoogga dalka Soomaaliyeed gaadiidka ay wataan ay ku dagaalamayaan. Waxa weeye waa gaadiidkii ugu qaalisanaa ee dal lagaga dagaalamo ee casriga ahaa. Annagu maanta haddaanu baabuurta dhagaxa aanu haysanno, Hargeysa 2 maalmood gudahood baanu ku qaban lahay. 8 bilood oo Cirala ka dhashay iyo intii ka dambaysay Aslam ismaana hor fadhineen, meel baanu saari lahayn ama waa tirtiri lahayn. Waxaanu leenahay dhaliishiina qaata ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha. Mana la aqbali karo wiil yar oo guntiga 10 xaboo rasaasa ay ugu xidhan tahay ama saban la ordaya oo wax ka dambeeya ayna jirin. Yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee intaa tira leh kama walba in xero laga qabsado, ceeb weeye, way ku ceebaysan yihiin. Intaa haddaan ka gudbo, waad arkayseen baraha bulshada maanta sidii ay uga taageereen Asalam wixii halkaa ka dhacay Aadan Yabaal. Waxaan rabaa inaan halkan anoo fursaddan Raxanreeb ay ugu casuubeen caawa ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa fariintaydaas meel dheer inay gaadho, si fiicanna looga bogto, waxna laga qaato. Waxaan leeyahay Asalam maanta iyo ka horba way taageertay. Dhowr sano ka hor ismadoodii ugu waaweynaa ee Shaydaan Buurmadow uu ka mid yahay baa taageeray uu yidhi dowlad baa noo joogta, koonfur noo joogta. War cashar lagama qaato miyaa? War kuwii shalay qorayey ee lahaa bisha May Xamar bay qabsanayaan, waxba lagama qora miyaa? Waxba laguma qaato miyaa? Kuwii maanta macal warbaahintoodii internationalka ahayd ay la safteen ee baraha bulshada ay kaga hadlayaan iyo tiifiyadoodii internationalka ahaa iyo kuwoodii baasaboorada sidee dalalka u dhoofayey, wax lagama qaato miyaa? Waxaan leeyahay argagixiso aan Asalam ahaynu ma jirto. Ilaahayna subxaana wa tacaala been iiga qori maayo. Waxa ay ku hadlayaan iyo laqwiga ay ku hadlayaan Soomaali Maxamedey waad ogtihiin.